Waqtiga hadda aan haysano iyo sharcigaan u baahna akhrin fara badan oo aan
Anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay.
Dada ama qodobka maanta aan ku doodayna waxay tahay inaan ka fiirino sharcigan mabaadi'da guud, inaan ka fiirino waay dood badan oo su'aalo aan ka qabno ama qodobo fara badan oo dhexdiisa ku jiro oo aan aragti aan ka leynahayna way jiraan, laakiin muhiimadda uu leeyahay sharcigan runtii aaday muhiim u tahay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka lafdhabarka u ah amniga guud ee dalkan, in sharciyad uu yeesho, sharcigiisana dib loo macalwaaqac laga dhigana aaday muhiim u tahay. Su'aalo fara badan oo isdiidan oo sharcigan gudaha ugu jiro ayaa jiro. Tusaale ahaan, waxaa jirto in iska hor imaanayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqooyinkooda inay isku dhex jiraan, oo iyadana su'aalo badan loogu baahanaya inaan ka weydiino, laakiin nooma saamaxayo waqtiga hadda, maadaama aan ka hadlayno mabaadi'da, inaan su'aalahaas toos u abbaarna. Akhrinta labaad ayay noqon doontaa, laakiin baarlamaan iyo xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu u dabaaldegi rabaa December sanad guuradiisa. Sharcigan wuxuu ku qurxanaay in waqti hore la keeno si dabaaldega qayb ugu noqdo sharcigaanu baarlamaanka maray, laguna dabaaldego ciidanka booliska Soomaaliyeedna moraalka loogu dhiso. Waqtiga hadda aan haysano iyo sharcigaan u baahna akhrin fara badan oo runtii aanan u baahnayn xamaasad oo aanan u baahnayn in 2 beri 3 beri aan ka ansixin, maxaa yeele waxaa meeshan ku qoran waa mustaqbalka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo waxa ku dhex jiro u baahan si dhab ah in loo fiiriyo, hadday ahaan lahayd ciidanka gaarka loo sameeyey ma taqaannaa garsoorka, hadday ahaan lahayd awoodaha ciidanka booliska dhexdiisa uu ku leeyahay. Meelo fara badan ayaa u baahan in akhrin guud, akhrin gaar aan gelino, laakiin su'aalahaasoo idil waxaan dib ugu dhiganaynaa madasheedii maalinteeda oo ah akhrinta labaad. Laakiin muhiim ayay tahay inaan doodan sii wadno, dedejino si aan u helno sharcigan, ciidanka booliska Soomaaliyeedna u helaan sharci la jaan qaadayo waaqica hadda joogo. Waana mahadsantiin.
Askariga laga qora 200da ee laga gooyey raashinka yara oo qaadanaya laga gooyey ee labadii boqol cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calaacalisaan ka aragnaa, maxay ahayd guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jejebinayo eber laga dhigay, waxa loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay ilaahuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inay wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay, adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qansayo oo ciidankii mushaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo waa ragga saraakiisha ciidamada xukuma. Marka waxaan leeyahay sharcigan aniga allaahuma ballaqtu mana ansixinayo, laakiin waxaan qabaa xildhibaanada yiri ee goobsan u horeysay in sharcigan la celiyo. Guddi aa keenaysa ma jirtee, halkanaan igaga yeeraynaa wasiir, halkana uga yeeraynaa, maxay ahayd janan, halkana uga yeeraynaa. Marka waxa waaye sharcigan waxaan leeyahay ha la celiyo. Waa saas ayna sheeg, sharcigan ha la celiyo. Wiilasha 20, 30 jirada, 40 jirada ciiday soo sameeyaan cirkaa la galaan. Billahi tawfiiq.
Mahadsanid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.